يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة ولم به بعد الشتاة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. إخواني في الله، الله subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno walaalayaal. Rabbunaa subxaanah ina abuuray, ina ahaysiiyey, ina soo amaamuday, aynu ka dhowrsanno. Waa amar iyo dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo ummadihii hore waxaan faray baa Alla yihi subxaanahu wa tacaala, alla ka cabsi, Ilaahay inaa ka dhowrsataan. Alla ka cabsigu waa maxay? Cali bni Abi Taalib radia allaahu canh isagoo arrintaa tilmaamaya waxa uu tilmaamay inay tahay alkhawfu min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Allaha weyn oo laga cabsado subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur'aanka iyo diinta oo lagu dhaqmo, qanaaco uu qofku yeesho, xanaasha uu ku qanco, iyo inaynu u sahay qaadanno maalinta aynu geediga u nahay. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisa kuwa ugu qiimaha badan bay ku jirtay inuu u dardaarmay ummaddiisa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, sida Tirmidiya kaydkii ku sugan min xadiid Cirbaad binu Saari radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigaana waaniyey waana oo qalbiyadu la gilgisheen, indhuhuna ay la ilmeeyeen.
Faqulnaa yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwaddacin fawsinaa. Markaa waxaanu rasuulkii Ilaahayow, mid socdaal iyo safar gelaya sidiisii baad noola hadashood noo waanisay, dardaaran baanu kaa doonaynaa bay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uusiikum bitaqwa Allah waasamci waltaaca. Afar qodob buu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Kow waxa ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka dhowrsadaan, inay la yimaadaan Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu waxau faray, inay ka fogaadaan oy ka tagaan Rabbi iyo rasuulba wuxuu uga digay, inay ismaqlaan, kala dambeeyaan, wixii wanaag iyo macruufa ay markaa isugu hoggaansamaan. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida isagoo Yaman u diraya: ittaqi llaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel wal oo aad joogtaan Ilaahay ka dhowrsada, gaf markuu idinka dhacana wanaag ka dabageeya, dadkana si fiican ula dhaqma buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacooyinkiisa ayay ku jirtay uu ku ducaysan jiray: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahayow, naftayda Alla ka cabsigeeda siibuu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan. Maalintii 12aad bay inoo tahay, walaalayaal. Ramadaan baa Ilaahay inagu soo simay subxaanahu wa tacaala, oo aynu ogsoonnaho, aynu xasuusan karno dad badan oo walaaladeen ka mid ah oo sanadkii hore inala soomay, inala tukanayey, inala afuri jiray, masaajidada inagula sugnaa, inaanay maanta joogin, inay geerii maqnaysiisay, inay ka mid yihiin sukaanu lqubuur, kuwa xabaalaha degan, kuwa sugaya suurtii in la afuufo dadka markaa waxa weeyaan la kala xisaabiyo. Ilaahay baa inagu soo simay subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan jecelahay inaan tilmaamo qodobo dhowra sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya. Waxaaseen jecelahay inaan ka horraysiiyo bal inaynu isxasuusinno oo maskaxdeenna iyo dihnigeenna aynu markaa in badan isku xasuusinno, aynu ku celcelinno bisha aynu ku jirnaatay tahay, qiimaha iyo fadliga ay leedahay, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xusay laba qolo oo ilmo bani aadam ka mid ah oo waxa weeyaan qaarna khasaaraya bisha Ramadaan, qaarna ka mid noqonaya kuwa markaa waxa weeyaan guulaysanaya, kuwa markaa waxa weeyaan loo dambi dhaafayo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku jira waxau ihi: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu alraxma wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiin. Bisha Ramadaan marka ay timaado, albaabada naxariista iyo jannadaa la ballaqaa, albaabada cadaabka iyo jahannamaa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa sadaqa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Run buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintii in la xidhxidhay waaqacay ka muuqataa. Masaajidadu shanta xilliba waa camiran yihiin, subaxa iyo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'igaba waa camiran yihiin. Halkee bay joogeen dadku markii hore? Dee shaydaankii baa xidhxidhay bay ka soo fakadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaar waxaa ka sugan inuu ku daray intaa: wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Malag baa dhawaaqa, dhawaaqa inagu maqli mayno, rasuulka ayna soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam oo inooga warramay. Khayrkii doonayow soo qaabil, wakhtigiisi iyo mawsimkiisii baa la joogaa. Iyadoo xillinaba Ilaahay aanu macsiyo fasixin ayaa dembiga lala yimaado wakhtiga fadliga badan iyo goobta fadliga badan waa ka daran tahay dembiyada xilliyada kale la sameeyo. Kii khayr doonayow soo qaabil, sharkii doonayo gaabso. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid a dar baa naarta laga xoreeyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Habeen walba arrintaas waa dhacdaa. Waxaa kaluu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed, Musnad Imaamu Axmed ku jira, Imaamu Dabaraani uu soo saaray, Imaamu Albani uu tasxiixiyey: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih ila aljuuc waalcadash wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi ila sahr. Haddii kaa hore la tilmaamay inay jiraan dar naarta laga xoraynayo, halkan wuxuu ka digay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay jiraan kuwo markaa sooman laakiin soonkooda aan ka helaynin waxaan haraad iyo gaajo ahayn, kuwo habeenkii taagan laakiin waxaa daal iyo rafaad ahayn aan markaa waxa weye kororsan. Biidni illaahi walaalayaal, markaa qodobka koobaad iyo sifada koobaad iyo tilmaanta koobaad ee ay leeyihiin dadka bishan guulaysanaya waa kuwa naftooda hufaya, waa kuwa naftooda maydhaya, Waa kuwa culaysyaashii dembiyadu ay sababeen iska dejinaya. Waa kuwa dahaarkii qalbiyada ku samaysmay ee dembigu sababta u ahaa naftooda markaa waxweeye ka nadiifinaya. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay xadiidka Muslim, Imaam Axmed, Tirmidi iyo Ibnu Maajah ee markaa xasanka ah, min xadiidi Anas ibni Malik: "Kullu bni Aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Bani Aadam oo dham waa gafayaa, kuwa gafaya waxaa ugu qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam cidda markaa gafkeeda ka soo noqonaysaa. Bishan waxaa looga faa'iidaysanayaa oo kuwa liibaanay uga faa'iidaysanayaan naftooda inay meedhaan. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Albaabadii toobaddaa furan, albaabadii naxariistaa furan, inaynu markaa uga faa'iidaysanno nafta inaynu maydhno, iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramay mar kastoo addoonku Ilaahay baryo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, gafkiisu meeshuu doonaba ha gaadhe, in Rabbi subxaana wa tacaala ka dhaafayo. Ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya la ataytuka biquraabiha maqfira. Rabbi subxaana wa tacaala xadiid alqudsi waxuu ku yidhi: ina bani aadadow, intaadi baryayso, inta aadi rajaynayso, dembigaaga waan dhaafayaa, una aaba yeeli maayo. Ina bani Aadamow, dembiyadaadu hadday gaadhaan daruuraha dushooda oo dembi dhaaf weydiisato, dembiga waan kaa dhaafaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, una aaba yeeli maayo. Ina bani Aadamow, haddii aad igula kulantood iila timaado arlada muggeed oo dembiya oo shirki aanu ku jirin, hadduu qofku shirki ku dhinto khatar cadiim. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilaalimiina min ansaar. Ka Ilaahay u shariik yeela, ku dhinta shirkiga, Ilaahay kula kulma, jannada waa ka xaaraantinimaysan tahay. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: arlada muggeed oo dembi ah oon shirki ku jirin haddaad igula kulanto, arlada muggeed oo dembi dhaafaan kugu qaabilaya. Ikhwaani fillah, kuwa guulaysanaya waa kuwa markaa waxa weeyaan maydhaya naftooda, toobad markaa ku maydhaya. Maxaa yeelay Rabbi baa toobad ugu yeedhaya, toobad la doonaya. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Allah addoommaha wuxuu la doonayaa inay toobad keenaan ay toosnaadaan, badbaada Rabbi subxaana wa tacala la doonaya. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih wa yaxfuu can asayi'aat. Toobaddaa Ilaahay ka aqbalaa, gafafkaa Rabbi subxaana wa tacaala ka tirtiraya. Kuwa liibaanaya bisha Ramadaan, walaalayaal, waa kuwa acmaasha ay la imanayaan ikhlaas iyo niyadsanaamaan loo imanaya, nabigana calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya, awooddooda iyo xeeladooda aan tala saaranayn, Alle subxaana wa tacaala garab iyo gaashaan ka dhiganaya, Ilaahay u kaalmaysanaya. Saxaabi asxaabta nebiga ka mid ah ayaa nebigu la hadlay, wuxuu ku uhi: waan ku jecelahay, ha ka tegin inaad ku ducaysato salaada xaggeeda dambe, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahay igu kaalmee, Rabbi ow igu kaalmee, xuskaaga igu kaalmee. Haddaan Ilaahay inoogu kaalmayn, Ilaahay ma xusi karo. Ilaahay uu igu kaalme inaan kuu mahadnaqo. Ilaahay uu igu kaalmee cibaado wanaagsan inaad la imaado. Maaha cibaado inaga saara, maaha cibaado inaga qaada, maaha cibaado inaga rid ah, maaha cibaado qofka aan waxba ka bedelin, noloshiisa aan ka bedelin, qalbigiisa aan ka bedelin, noloshiisa aan raad ku lahayn, ladatu taaca aanu helin, macaankii taacada aanu u dhaadhicin, qalbigiisa aanu ka dareemin, lagama warramayo taa. Cibaado uu u farbaxay, ixsaan fi lcibaada uu kula yimid, suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ixsaan fi lcibaada markuu nebigu sharxaya waxau tilmaamay inay tahay maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay inaad aynuu caabudno kaannamaa Alle subxaana wa tacala aynu arkayno. Haddaynaan Rabbi subxaana wa tacaala arkayn, Allah subxaana wa tacaala isagayna arkaya. Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amlow qalbaka ghinan wa asuddu faqrak. Rabbi subxaana wa tacala xadiid alqudsi waxa uu ku yidhi: ina bani Aadamow, u farbax cibaadadeyda, cibaadadeeda u farbax, hodantinimaan qalbigaaga ka buuxin, faqriga iyo baahidana waan kaa leexin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, cibaado ikhlaas inay niyad samaan Ilaahay dartii u saafi yeelaya cidda la imanaysaa waa kuwa Ramadaan iyo qayrkeedba markaa liibaanaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha wax kale lama farin, Ilaahay inay caabudaan baa la faray. Cibaado inay u saafi yeelaan oo badhax tiraan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala faray. Bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa ku dadaalaya soomka, ka ilaalinaya waxa soomka waxyeelaya, laqwiga ka ilaalinaya, xanta ka ilaalinaya, waxa weeyaan isku dirka ka ilaalinaya, malaayacniga ka ilaalinaya, kuna markaa waxa weeyaan ku hakinaya naftooda Goobaha khayrkii wanaag markaa uga siyaadayo. Kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajsii bih, wasiyaamu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im, waladii nafsu Muxamadin biyadih lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataan, lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Muttafaqun calayh. Xadiidkan qudsi Rabbi subxaana wa tacaala waxau ku yidhi: camal kastoo addoonku samaynayo isagaa leh, soomka mooyaane. Anigaa le baa alla yidhi subxana wa tacala soomka anaana ka abaalmarinaya. Yaa subxaana Allah, Ilaahay weynaa tabaaraka wa tacaala ayaa ballan qaaday abaalmarinta, cid kaloo garan kartaa ma jirto. Soomku waa gaashaan ayuu markaa waxa weeyaan waa gaashaan qofka xumaantuu gaashaan uga yahay, macsiyaduu gaashaan uga yahay. Midkiin maalintii markuu sooman yahay ha ilaaliya soomkiisa bole rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii lala diriro ama xumaan lagu sameeyo, iska daa inuu qof kale xumaan isagoo ku sameeye, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay. Qofka saa'imka ah ruuxda marka riixda yar iyo urta yare afkiisa ka soo baxaysa ee dadku ay karaahiyaysanayaan, alla agtiisa waa ka udgoon badan tahay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan geedka miskiga leedhaah. Qofka saa'imka ahi laba xilli oo farxaa buu leeyahay. Markuu afurayo waa farxayaa, soomkaa Ilaahay u dhammaystiray buu ku farxayaa, cunadii iyo cabitaankii markii hore loo diido oo loo fasaxay buu ku farxayaa. Farxadda weyn wuxuu farxayaa maalinta qiyaamaha marka loo dhiibo ajrigii iyo thawaabkii markaa waxa weeyaan soomka uu ka helay. Ikhwaanii fillaah, soom bay ku dadaalayaan, soom iimaan ku kalifay, soom alla ka cabsi ku jiro. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo alla rumaysan, waajibnimada soomka rumaysan, ajri iyo xasano ku doonaya, dembigiisii hore baa laga dhaafaya oo laga tirtiraya. Saa darteed kuwa liibaanaya waa kuwa soomkooda ku dadaalaya, isla markaa ka ilaalinaya waxa soomkooda ajriga markaa waxa ka ajri tiraya. Man lam yadac qawla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Rawahu Lbukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun, camalka xun, gefka iyo xadgudubka, Rabbi subxaana wa tacaala dan iyo muraadtoona kama laha addoonkaasi cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Ikhwaani fillaah, kuwa bisha Ramadaan liibaanaya, bisha Ramadaan kuwa liibaanaya waa kuwa alla ka cabsigii soomka xikmadaha loo jideeye ka mid ahaa taxqiijinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayo, soom baan idinku faral yeelay sidii ummadihii hore baan idinku faral yeelay. Waa cibaado soo jireena. Maxaa soomka laynoogu faral yeelay? Xikmadaha ku jira maxaa ka mid ah? Maxaa laynaga doonayaa? Lacallakum tattaquun, sidaad Ilaahay markaa wax uga cabsataan. Ma siyaaday iimaankeenii? Maalintii 12aad baynu ku jiraa, 12 maalmood baa inoo maraysaa, 11 horeynu soo soomnay, habeenkii baynu qiyaam isu taagnay. Ma isbedelay iimaankeenii? Alla ka cabsigeennii ma siyaadnay? Maxabad iyo kalgacaylka Allah inuu qabnaa ma korodhay? Ladatu daaca ma helay? Daacadu ma inoo dhadhantay? Xumaha iyo sharka ma ka durkaynaa? Taqwadii markaa waxa weya ma taxqiijinay? Lacallakum tattaquun ayaa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, bisha Ramadaan kuwa liibaanaya waa kuwa qalbiyadooda saafiyeynaya, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta macsiyadu leedahay ayay ka meedhayaan. Meesha u horaysa ee macsiyadu ay ataagto ee markii ay beddeshaa waxa weeyaan qalbiyada weeye. Tucradu alfitan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatun sawdaa, wa ayumaa qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira cala qalbayn, cala abyad mithla safa laa taduruhu fitna ma daamat alsamaawaat walard, walaakharu aswadu murbaadan kalkuuzi mujakhiya laa yacrifuhu macruufa walaa yunkiru munkara ila ma ushriba min hawaah. Fitanka ayaa qalbiyada loo bandhigaa, fitnooyinka shahawaadka iyo kuwa shubahaadkaba, sida cawdiyo aloolka oo kale. Qalbi kastoo cabba oo waxa weeyaan markaa fitankaa qaabila waa madoobaadaa, wuxuu noqdaa weel daboolan, weel markaa foorna, khayrku ma galo shar mooyaane. Waxaa naftiisa iyo hawadiisa doonaysa mooye wax kale ma qaato. Qalbi kasta oo markaa inkira oo iska difaaca fitanka wuu iftiimaa, nuur ayuu yeeshaa, fitnooyinkuna ma dhibaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa.
Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Wasladaa qofka laabtiisa ku jirta hadday hagaagto, xubnaha jidhkao dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhkao baa xumaanaya. Waana qalbiga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan kuwa liibaanaya waa kuwa carabkooda ku laylanaya xuska Ilaahay, dikriga Ilaahay badinaya, uu ku qoyan yahay xuska Alle. Maxaa yeele waxay og yihiin ajriga iyo thawaabka ku jira Ilaahay oo in badan la xuso subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadkii iimaanka laga helayo, Allah xusa, u tasbiixsada Rabbi subxaana wa tacaala gelinka hore iyo gelinka dambeba. Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, tasbiix iyo taxmiid la yimaada baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta inay yihiin kuwa markaa waxa weeyaan taagnida Alla ku xusaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman qucuudan wa calaa junuubihim. Taagnida Ilaahay ku xusaya, fadhigay Alla ku xusayaan subxaana wa tacaala, jiifka iyo dhinaca iyagoo u jiifay Alle subxaana wa tacaala xusayaan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau xusay habeenkii la dheelmiyey ee markaa waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadka xaggooda u qaaday. Waxaan la kulmay buuhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, laqiitu abi Ibraahiima leylata usriya bi, faqaala: ya Muxamed, aqri ummataka mini salaam waakhbirhum ana aljannata taybatu turba cadbat lmaa wa annaha qiicaan wa ana qiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Habeenkii lay dheelmiyey Nabi Ibraahim baan la kulmay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu uhi: ummadaada salaan iga gaadhsii. Fadliga iyo qiimaha ummadda laleeyahay bay ka tarjumaysaa. Allana Qur'aanka waxa uu ku yidhi: waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Marka ay ku yimaadaan aayaadka iyo kuwa rumaysan, nabadgelya naxariisa korkiina ha ahaata ku dheh ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato. Kataba calaykum, naxariis baa Ilahi subxaana wa tacala isuukiin waa wajibiyey. Ikhwaani fillaah, kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya waa kuwa habe ku dadaalaya salaadaha faralka ah, sunnahana markaa raacinaya. Maxaa yeele salaadu soomka waa ka weyn tahay, waanay ka horaysaa, waa rugniga labaad ee arkaanta Islaamka. Allana subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Gaalada isagoo Ilaahay ka warramaya, hadday tawxiidka la yimaadaan, hadday salaada oogaan, hadday zakada bixiyaan, diintaydu kula walaal yihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusay sabirkiiyo salaada inaynu kaalmaysanno. Daarulibtilaa baynu joognaa. Wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Sabirkiiyo salaada kaalmaysta waa ku culus tahay dadka Alloo khushuucsan mooyaane, waa kuwa yaqiinsan amaam Allah in lasoo tubi doono. Ikhwaanii fillaah, salaadaha faralka ay masaajidada ku ilaalinayaan, jamaca ayay la soo marka waxa weeyaan la imanayaan, masjidka ayay la imanayaan, takbiiratulixraam bay ilaashanayaan. Raggay faral ku tahay inay masaajidka yimaadaan, dumarka guryahooda ayaa markaa u fadli badan. Hadday ragga la tukadaanna falilahi alxamdu. Man sallaa lilahi 40 yowma yudriku takbiirata aluula lahu baraa'ataan, baraa'atu min annifaaq wa baraa'atu min annaar. Waxaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu xadiis ku yidhi 40 maalmood oo isku xigta qofka takbiiratulixraam soo gaadha, Allahu akbar markuu idhaahdo imaamka Allahu akbar ka daba idhaa, waa 200 oo salaadood laba nabadgelyu leeyahay rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nifaaqana Ilaahay baa ka badbaadiya, naartana Ilahay baa ka badbaadiya. Aqulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum faastaqfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Uma amaa bacd, walaalayaal, bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa ku dadaalaya inay Qur-aanka in badan akhriyaan, inay Qur-aanka ku tadabburaan, inay Qur-aanka la noolaadaan, inay Qur-aanka markaa xidhiir wanaagsan la leeyihiin. Maxaa yeele Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bishan u doortay oo bishan ayuu markaa waxa weye soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishan Ramadaan ee qiimaha badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey, hanuun iyo naxariis buu dadka mu'miniinta u yahay. Qur-aanka kariimka, walaalayaal, intee baynu Qur-aanka akhrinaa maalintii? Intee buu qalbiyadeenna Qur-aanku bedelaa? Sidee buu ahaa dadkii hore wanaagsanaa xaalkoodu? Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan Malaku Jibriil baa u iman jiray oo Qur-aanka markaa waxa weye la subcin jiray. Qur-aanku sidiisaba wuxuu ka mid yahay acmaasha iyo qurubaadka kuwooda ugu qiimaha badan ee Alla loogu dhawaaday subxaana wa tacaala. Ramadaantana waa kasii xag jiraa.
Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa bisha Ramadaan, kuwa Qur-aanka akhriyaya, kuwa salaada oogaya, kuwa waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala aan khasaaro lahayn. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay Qur-aanka kariimka ah inuu yahay Qur-aanku qiyaamaha ka dadka u ergeynaya. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, rawaahu Muslim. Waa Qur-aanka akhriya buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo ehelkiisa u ergeynaya. Bal wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale isna Saxiix Muslim ku jira inuu Qur-aanku iman doono qiyaamaha. Qur-aanka ayaa qiyaamaha iman doona oo ay hogaaminayaan buu nabigu xusay Suurat Albaqara wa Ali Cimraan, Albaqriya Ali Cimraan, kaannahumaa khamaamataan aw khayaayataan aw kaannahumaa firqaan min altayri sawaaf tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata Albaqara faina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatara, rawahu Muslim. War Qur-aanka akhriya, qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha isu daba socda ama sida shimbiraha isu daba guuraya, Albaqriya Ali Cimraan ee hogaaminaya, dadkii ehelka u ahaa markaa uu ergeynaya. Albaqara ayuu gaar nabigu u xusay xadiiskaa laftiisa. Akhriya, barashadeeda barakaa ku jirta buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Iyadoo laga tagana murug baa laga qaada iyo khasaare. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, suxaraduna ma karto. Qofka Baqara, Suuratulbaqara akhriya iyo guriga lagu akhriyo, kuwa suxarada ah ee markaa dadka sixra ma karaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam soomka iyo Qur-aanku inuu iman doono qiyaamaha. Alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaam: ay rabbi, manactuhu aطacaam washahwa binnahaar fashaficnii fiih. Wayaquulu qur'aan: ay rabbi, manactuhu annowma billeyl fashaficnii fiihi, fayushafacaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, soomkii iyo Qur-aanka qiyaamaha iman doona iyagoo u ergeynaya dadkii markaa ehelka u ahaa. Soomku wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, adduunyadii markii la joogay addoonkan aan u diiday cunadiisi iyo cabitaankiisii, waxay naftiisu jeclayd baan ka hor joogsaday, Ilaahw ergadiisa iga aqbal. Waa u ergeynayaa. Qur-aankaa imanaya, markaasuu Qur-aankana wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, adduunyadii markii la joogay ayuu i akhrin jiray, habeenkii baan hurdadiisa ka kaxeeyey, habeenkii baan hurdadiisa ka kaxeeyey, Ilaahw ergadiisa iga aqbal. Aaway kuwii habeenkii Qur-aanka usoo toosi jiray? Maya kuwii Qur-aanka ku cibaadaysan jiray? Maya kuwii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay? Ikhwaani fillaah, bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan. Qur-aanka inaynu akhrino, tadabbur aynu ku akhrino, inaynu dhuganno, in Qur-aanku qalbigeenna iimaan u siyaadiyo, in wuxuu Qur-aanku ina farayo aynu la nimaadno, in Qur-aanku wuxuu inaga kaxa inaga reebaya aan ka tagno, in Qur-aanka markaa waxa weya aan u hoggaansanno. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu alaalimiina ilaa khasaara. Laba arrimood kama dhaxayso markuu qofku Qur-aanka akhriyo, inuu guulaysto, kuwa liibaano liiskooda ku biiro, iyo inuu khasaaro. Haddii Qur-aanku markuu qofku akhriyo iimaan qalbigiisa u siyaadiyo, Alla ka cabsi uu ku kordho, wixii uu Qur-aanku faray uu la yimaado, wixii Qur-aanku markaa ka reebay ka tago, haakaasi waa liibaanaya adduun iyo aakharaba. Hadduu qofku Qur-aankii akhriyayo laakiin dhaqankii Qur-aanka aanu lahayn, wuxuu Qur-aanku faray aanu la imanayn, wuxuu Qur-aanku ka reebay aanu ka reebtoonayn, keliya markaa mujarad uu akhriyayo, kuwa khasaaray liiskooda ayaa ku jira. Saasaynu fahmeen dadkii hore wanaagsanaa. Ikhwaani fillaah, xataa haddii Qur-aanku ku adag yahay qofka oo uu ku dadaalayo, isagoo Qur-aanka ku adag, laba ajri inuu leeyahu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wacalayhi shaaq lahu ajraan, muttafaqun calayhi min xadiidi Caaisha. Qofka Qur-aanka akhriyaya, qofka Qur-aanka xariifka ku ah, qofka Qur-aanka sida fiican u yaqaana, wuxuu macooda yahay malaa'igta suusuuban ee wanaagsan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka isaguna Qur-aanka akhriyaya laakiin Qur-aanku ku adag yahay, ku turunturoonaya, ase aan ka tegayn, laba ajri buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, Qur-aanka oo la akhriyo, Qur-aanka oo lagu dhaqmo, Qur-aanka oo la barto, Qur-aanka oo la gudbiyo, fadligiis wax laga goyoon kara ma aha. Bal wuxuu nabigu xusay afar tilmaamood iyo afar sife ayuu dadka ugu qaybiyey. Mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aan kamathali udrujah, riixuhaa ayib wa dacmuhaa xulw. Wa mathalu lmu'min alladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamr, laa riixa laha wa dacmuhaa xulw.
Wamahalu lmunaafiq aladi yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana riixuhaa dayib wa dacmuhaa mur. Wamahalu lmunaafiq aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali xandara laa riixa laha wa dacmuhaa mur, buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: mu'minka Qur'aanka akhriya, mu'minka Qur'aanka akhriya iyo mu'minadda Qur'aanka akhrida, Qur'aanka ku dhaqma, Qur'aanka hogaamiye xidhihiisa iyo furuhiisa uu yahay, geedka durjada laydhaa buu ka dhigan yahay. Tusaalihiisu waa geed udgoon isla markaana macaan, meel la tuuro ma laha. Mu'minka Qur'aanka aan akhriyin waa mu'min Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro waa rumaysan yahay, laakiin Qur'aanba ma akhriyo. Dad badan baa idhaahdaa carabkaa iga ballaadhay iyo cagta ma akhrii karo, gabayadii ilaa xaaraama conna dushuu ka haya, ree hebel baa kaa loo tiriyey oo berigii lixdankiibay sidaa ahayd oo kadaa wa kadaabay ahayd oo heblaayaa taa qaaday. Qur'aan laakiin akhrintiisa markay noqoto misxafkana kama akhriyo, dushana kama akhriyo. Mu'minka isagu aan Qur'aanka akhrin waa geedka timirta oo kale, waa macaan, iimaankiibuu la macaan yahay, laakiin udgoonkii Qur'aanka ma laha. Munaafiqa Qur'aanka akhriya wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam geedka rayxaanada inuu yahay, waa geed cagaaran oo ubax cadcad leh oo udgoon, laakiin qadaada markaa wax yara dhamiyo, maxaa yeele iimaankuu la macaanaan lahaa baa meesha ka maqan. Munaafiq isagu aan Qur'aan akhrin waa ka ugu darajo liite e waa geedka gowracatada laydhaha buu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam. Dad iyo xoolaba wixii afka saara way ku dhintaan. Ikhwaani fillaah, war waa shahru lqur'aan. Intee baynu Qur'aanka akhriyaynaa? Inaynu ku tadabarro Qur'aanka, Qur'aanka ku tadabarro, inuu qalbigeenna wax ka bedelo. Buuraha haddii Qur'aanka lagu dejin lahaa way isbedeli lahaayeen. Qur'aankaa Ilahay sidaa ku sheegay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Haddaanu buuraha kusoo dejin lahayn way isbedeli lahaayeen oo digada ayay noqon lahaayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo keyrkii ku sugan, ayaa maqlay Qur'aan la akhriyayo, bal saxaabi asxaabtiisa ka mid ah ayuu ka dhagaystay. Bal maanta aynu barbar dhigna xaalkeenna markaynu Qur'aanka akhriyayno ama laynagu akhriyayo, xaalkeennu siduu yahay bal nabiga aynu barbar dhigno. Ilaan cidda aynu ku danayno, tusaalaheenna sare ee aynu ku dayanaynaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bin Mascuud oo ka mid ahaa raggii Qur'aanka sida fiican u hayay, 70 suuradood ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa shariifka ka xifdiyay buu leeyahay saxaabigaas. Iqra' calaya alqur'aan buu ku leeyahay, Qur'aanka igu akhri. Aqra'u calayka yaa rasuula Allah wa calayka unzil, miyaan kugu akhriyaa Nabi Maxamedow? Adaa Qur'aanka lagu soo dejiyey. Iqra' calaya inii uxibuhu an asmacahu min gayri, inaan cid kale ka dhagaystaan jecela, Qur'aanka igu akhri. Faqara'tu suurata annisaa xata ida balagt fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika cala haulaai shahiida. Faqala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: xasbuka alaan, xasbuka alaan, xasbuka alaan. Faltafattu faida caynaahu tadrifaan. Markuu nabigu uri Qur'aanka igu akhri, adaa lagu soo dejiya, maan kugu akhriyaa? Cid kale inaan ka dhagaystaan jecelahay, igu akhri. Suuratu Nisaa baan ku akhriyay buu leeyahay. Aayadda 41aad markaan soo gaadhay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, sidee buu noqonaya xaalku maalinta qiyaame ummad walba marka aanu keenno iyadoo uu la socdo uu weheliyo rasuulkii loo diro markhaati ku ah, adigana aanu ku keenno, sidee buu xaalku noqonaya? Rasuulku halkaa ku jooji buuri, intaasaa kugu filan. Saxaabigii Qur'aanka ku akhriyayay Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: faltafattu faidaa caynaahu tadrifaan, saasaanu eegay, nebigo ooya baan arkay calayhi salaatu wasalaam. Leesh, maxaa inaga ooyinta inoo diiday? Inaynu oyno maxaa inoo diiday? Qur'aanku qalbigeenna inuu ruxo maxaa inoo diiday? Qalbiyadeenna inuu markaa waxa weeyaan bedelo maxaa u diiday? Maqaarkeenu inuu la qamadhacyoodo maxaa inoo diiday? Indhaheennu inay hibitiqlayaan maxaa inoo diiday? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa uga faa'iidaysanaya qiyaamu leyl, habeenkii inay qiyaamu leylka ku dadaalaan. Qiyaamu leylka arrintiisa maxaad ka og tahay? Mar walba waa fadli badan yahay, bishanna waa ka sii xag jira. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dambihi, muttafaqun calayh. Qofka qiyaam isu taaga bisha Ramadaan, Allah isagoo rumaysan, iimaanu ku kalifaya qiyaamka, xasane iyo wanaag ku doonaya, dembigiisii hore waa laga dhaafaa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Bal ciziga iyo sharafka aynu baadi doonayno waxyaabaha lagu gaadhu ka mid yahay qiyaamu leylka. Xadiidka saxiixu jaamic ku jira min xadiidi Cali bni Abi Taalib, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: jaaanii Jibriil faqaala ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waxbal man shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wa cisuhu istiqnaahu can innaas. Maxamedow, intaa doonto noolow, xataa yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah buu odhan, intaa doonto noolow buu ku yihi malagoo fariintaas uu keenay. Allaha boqorkaabuu fariinta ka keenay. Fariinta malaku Jibriil baa sida ka loo sidaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fariintiina waa watan. Intaa doonto noolow, waad dhimanaysaa. Ciddaa doonto jeclo, waydu kala tegi. Waxaa doonto samee, waa lagaa abaalmarin. Waxaad ogaataa mu'minka sharaftiisu inay ku jirto inuu habeenkii cibaadaysto. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ina almuttaqiin fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii oo addoonku cibaadaysto sharaftiisaa ku jirta iyo inuu ka maarmo waxay loo bani aadam faraha ku haystaa. Qur-aankana Ilahay waa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kuwa liibaanaya waa kuwa ka faa'iidaysanaya qiyaamka, waa kuwa la dhammaysanaya imaamkii aan ka tegaynin. Man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Ka imaamka salaada la xidhee la dhammaysta habeenkaasoo dhan cibaadaysanayay baa loo qoraa. Bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa duca uga faa'iidaysanaya. Baahiyo waaweyn baynu leenahay. Boqorka boqorada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ducada ku dhex sheegay aayaadka Suuratulbaqara ku jira ee soonka lagaga warramayo ayaa ducada lagu dhex sheegay. Waa shahru ducaa, waa bishii ducada looga faa'iidaysan lahaa. Baahiyo waaweyn baynu leenahay aakhiriya adduunyadaba inaynu Ilaahay in badan barino. Ilaahay albaabadiisa waa inoo furay. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Bal wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka saa'imka ahi inuu leeyahay duco aan markaa waxa weeye la soo celin. Ikhwaanii fillaah, bisha Ramadaan kuwa guulaysanaya waa kuwa waqti waqtiyadooda ka mid ah aan xumaan iyo macsiya aan ku lumanayn. Garoommada ma tagaan, dubnada ma ciyaaraan, laadhuu ma ciyaaraan, shantarad ma ciyaaraan, kubada ma daawadaan, musalsalaadka ma tagaan, BBC iyo Voice warka ma doonaan. Wakhtigooday ka faa'iidaysanayaan. Waxaa nasiib darra ah in badan oo dadkeenna ka mid ah inay wakhtigooda ku dilayaan inay markaa waxa weeye laqwi la yimaadaan, inay laadhuu ciyaaraan. Man laciba binardashiir, man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinsiir wa damihi, rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nardashiirta qofka ciyaara waxay culimadu tilmaameen bahashaa laadhuga inay tahay inuu ka dhigan yahay qof markaa waxa weeyaan bakti iyo hilib iyo dhiig doofaar faraha kula jira inuu ka dhigan yahay ayuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan koobkeeda kama raadiyaan garoommada. Da'yar badani garoommaday tagaan, ay kubadaha u tagaan. Markaasa wuxuu le waa koobkii Ramadaanta. Yaa miskiin, koobka Ramadaantu halkaa ma yaallo. Way ku weydaaratee, koobka Ramadaantu halkaa ma aha. Ikhwaanii fillaah, ikhwaanii fillaah, rag iyo dumarba, waar nafta aynu tuujinno, waar nafta aynu muquuninno. Waar naftu haddii khayrkii wanaagga lagula dadaalo oo khayrkii wanaagga lagu muquuniyo waa qabsataa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dariiqada hanuunsan toosan ayuu addoomihiisa ku hanuunaya kuwa naftooda la jihaadaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma tahir qulubana min alnifaaq waacmaalna min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana inaka taclamu khaa'inata alacyun wama tukfi suduur. Allahuma arzuqna qabla almowti tawba wacinda almowti raaxa wabacda almowti jannata wanaciima. Allahuma arzuqna xusn khatima, allahuma arzuqna xusn khatima. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma taqabal salaatana, allahuma taqabal siyaamana, allahuma taqabal salaatana wasiyaamana وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وصائر أعمالنا يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان.
واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.